Muddo ku dhow ilaa iyo 4 isbuuc waxaa socday wadahadal la isugu soo dhaweynayo madaxweynaha dowladda dhexe Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Weli ma aysan wada hadal Xasan Sheekh iyo Axmed Madoobe. Arrinta wadahadalkan 4ta isbuuc ku dhowna waxaa wada sargaal ka tirsan dowladda Kenya. Waa xaqiiqo, madaxweyne Xasan Sheekh waa la wargeliyey. Waa xaqiiqo, madaxweyne Axmed Madoobena waa la wargeliyey. Sargaalkan Kenya ka tirsan waxa uu laba jeer Axmed Madoobe ka codsaday inuu Muqdisho ka dego, laakiin Axmed Madoobe arrintaasi aad ayuu uga biyo diiday. Sababta uu Axmed Madoobe u diidan yahay inuu Muqdisho ka dego si wada hadalka Xasan Sheekh iyo Axmed Madoobe aad la isugu soo dhaweeyo ayaa iyadana muhiima oo aan doonayaa barnaamijkeenan ku iftiimiyo. Hal sabab ayuu ku sheegay sargaalkan dowladda Kenya ka tirsan oo kaashanaya dadku famila madaxweyne Axmed Madoobe in ay qasab tahay in la dedejiyo oo ay isfahmaan Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Arrinta uu sargaalkan u arko haddaanan Axmed Madoobe iyo Xasan aynan heshiin in carqalad ay ku noqon doonto maamulka Jubbaland ayaa si gaar ah farta ugu fiiqi doonaa, bulshada Soomaaliyeedna la wadaagi doonaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxba uma diidanaa. Wuxuu sheegay inuu xitaa diyaar u yahay inuu magaalada Kismaayo tago, wada hadlaan, uu la fariisto Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Laakiin taas waxa uu ka wataa madaxweyne Xasan Sheekh khiyaano uu ku doonayo inuu ku kala jaro isaga iyo madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Inuu Xasan Sheekh codsado inuu Kismaayo tago, wadahadalka Axmed Madoobena uu sidaa u daneeyo, waa fursad ay u arkaan dadka siyaasadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la safan, fursad uu mar kale Xasan Sheekh ku hami karo inuu kursiga nidaamka doorasho uu wax u wado inuu ku hirgeliyo qaabka uu rabo haddii uu Axmed Madoobe shabaqiisa uu kusoo dhaco. Arrintaasi ayaan si aada u bayaani doonaa. Wixii soo kordhay, xaaladda taagan oo marxaladaasi qusaysa ayaan min bilow ilaa iyo dhammaad, ku dhowaad ilaa iyo 4 isbuuc bay socotaa hawsha isku soo dhaweynta Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh. Khiyaanada madaxtooyada, Axmed Madoobe oo ka warhaya khiyaanada madaxtooyadu ay maleegayso, Xasan Sheekh iyo Xamse oo istusay intani ay tahay dabin lagu xerigeli karo doorashada iyo qaabka ay rabaan. Axmed Madoobe qudhiisa waxaa loo sheegay arrin soo jiidan karta uu ku aamini karo madaxweyne Xasan Sheekh. Waxaasoo dhan ayaan mid mid u dul istaagi doonaa, barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa kuna falaqaynaya. Sidoo kale qodobkayga labaad ee barnaamijkana waxaan dul istaagi doonaa dalka ra'iisul wasaareyaal badan baa soo maray. Waxaa ugu dambeeyey Cumar Cabdirashiid, Xasan Cali Kheyre. Labadii ra'iisul wasaare ee ka horreeyey Xamza waxa ay iska dhinac sharaxeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maxaa yeelay waxay ogaayeen in madaxweynuhuna uu reer matalayey, ra'iisul wasaaruhuna uu reer matalayey. Ma jirto marka wax isxaan ah oo iyaga iyo madaxweynahoodaba u dhexeeya. Maxay tahay sababta daciifnimada iyo bahdilka uu ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu u qaatay oo u yiri ninkii aniga shaqo isiiyey inaan iska dhinac sharaxo ceeb ayay igu tahay? Beesha Ogaadeen ayaa waxay u arkaan ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre inuu yahay nabar. Markii ugu horreysay ay talada dalka qabtaan ra'iisul wasaare oo ay haminayaan inay madaxweyne noqdaan, dhiiqo iyo weliba fadeexad uu ku noqday ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa kuna dabageli doonaa daciifnimadaasi hadduu Alla idmo. Intuu barnaamijku socdo macluumaadyada aan dul istaagi doono waxaa qayb ka noqonaya qorshe howleedka isbeddelka xukuumadda. Madaxweynuhu mar hadduu muddo kororsi uu raadinayo ama uu rabo inuu dadka ka dhaadhiciyo doorasho golo deegaan baan hirgelinayaa, waxaa qasaba xukuumaddu inay isbeddel keento ama wasiiro iyo ra'iisul wasaare cusub lala yimaado. Qaabka iyo qorshaha madaxtooyadu ay wax u maleegayso 80% xukuumaddan siima jiri karto oo ra'iisul wasaare iyo golo wasiiro ayaa la doonaya. Qaabka marka wax loogu qancinayo siyaasiyiinta ka aragtida duwan iyo bogga siyaasadda cusub ee bisha 10aad Oktoobar ilaa bisha November la filayo ayaan sidoo kale barnaamijka kugu soo gudbin doonaa kuna iftiimin doonaa. Yaa aaminaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Suurtagal ma noqonaysaa waxyaabaha qaar hal dhagax inuu laba shimbir ku dilo, mar kale inuu maskaxda ka xado siyaasiyiinta iyo shacabka Soomaaliyeed? Mid aqbal noqon karta xilligan uma arko, aadna waan u iftiimi doonaa. Qodobada iyo qodobo kale oo marxaladda dalka ayaan mid mid u dul istaagi doonaa.
Kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Haddii aad ku cusub tahay YouTube-ka, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saarto. Waa dhaxalka keliya kugu leeyahay si aad ula jaan qaado barnaamijyada aan halkan soo geliyo. Haddii aad horey subscribe u saaratayna, mahadsanid. Soo dhawaada. Muddo ku dhow ilaa iyo 4 isbuuc ayaa sargaal Kenya ka tirsan wuxuu waday howl isku soo dhaweyna siyaasadda Kismaayo iyo Muqdisho, calaashaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Maxamed Islaam. Sargaalkani waxa uu la kaashaday wadahadalka ganacsato, siyaasiyiin iyo waxgarad reer ahaan Ogaadeena, waxaana suurto galay in Axmed Madoobena uu loo bandhigo, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna loo bandhigo. Sida uu sargaalka wax u wado, wuxuu sheegay in wadahadalka isku soo dhoweynta Kismaayo iyo Muqdisho ay badbaado siyaasadeed u tahay Axmed Madoobe iyo mustaqbalkiisa siyaasadeed ee sii joogitaanka magaalada Kismaayo. Maxaa loola jeedaa? Wuxuu sheegay haddii New Jubbaland Garbaharey laga dhiso, maamulka halkaa laga dhiso, nin kasta oo Soomaaliya madaxweyne ka noqda wuxuu taageeri doonaa New Jubbaland. Sabab, madaxweyne kastoo Soomaaliya soo mara Axmed Madoobe wuu la dagaalamaa. Cabdullaahi Yuusuf, Allah u naxariistee, Shariif Sheekh Axmed, Xasan Sheekh, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, mar kaloo Xasan Sheekh. Marka nin kasta oo talada dalka qabanaya wuxuu ka fikerayaa haddii aad Axmed Madoobe uu Kismaayo kuu sii joogo, siduu Cabdullaahi Yuusuf ula dagaalamay, siduu Shariif Sheekh Axmed ula dagaalamay, siduu uu Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ula dagaalamay, siduu Xasan Sheekhii wareeggii hore ula dagaalamay, sida Xasan Sheekha wareegga labaad ula dagaalamay, ayuu adigana kugula dagaalamaya. Marka nin kastoo musharaxa oo kursiga madaxweyne doonaya wuxuu ku qasbanaanayaa, isagoo Axmed Madoobe ka cararaya, inuu la sii shaqeeyo maamulka New Jubbaland. Sargaalkan Kenyaanka ah wuxuu yidhi badbaaday u tahay Axmed Maxamed Islaam, mustaqbalka siyaasadeed ee Axmed Madoobe ayaana gubanaya haddii maamulka cusub ee New Jubbaland Garbaharey laga dhiso. Arrintaas inaan aada u jilciyo muhiimay u tahay bulshada. Sargaalkan ay ku qanceen waxgaradka iyo ganacsatada iyo siyaasiyiinta beesha Ogaadeen wuxuu yidhi haddii Axmed Madoobe oo Kismaayo jooga New Jubbaland laga dhiso Garbaharey, ragga madaxweynenimada doonaya yaa ka mid a? Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed. Axmed Madoobe hadda ka hore uu la dagaalamay, waa ogyahay inuu berri markuu kursiga qabto Shariif iyo Axmed Madoobe ay isku dhacayaan. Saciid Cabdullaahi Deni qudhiisa hadduu madaxweyne noqdo, wuxuu ogyahay inuusan dhaafayn oo Axmed Madoobe iyo isaga isku dhacayaan. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo horey madaxweyne usoo noqday, isaguna wuxuu ogyahay haddii uu kursiga madaxtooyada u tago in uunan Axmed Madoobe aynan isdhaafayn. Maxaa yeelay Axmed Madoobe Cabdullaahi Yuusuf uu dagaalka soo bilaabay ilaa iyo hadda madaxweyne kasta oo filada yimaada madaxweyne uu heshiis leeyahay ma jiro. Marka siyaasiyiinta mucaaradka 100% haddii New Jubbaland Garbaharey laga dhiso, 100% waxay taageerayaan New Jubbaland. Axmedna saasuu shacbiyad xumo kala kulmaya, siyaasaddiisina saasay fashil ku noqoneen. Sargaalkan Kenyaanka marka wuxuu yidhi Axmed bay dan ugu jirtaa inuu hadda Xasan Sheekh isku dhiibo. Walaa ninka uu Imaaraadka la jooga ee Saciid Cabdullaahi Deni, berri markuu madaxweyne Soomaaliya ka noqdo New Jubbaland uu la shaqaynaya. Maxaa yeelay hadduu Axmed Madoobe la shaqeeyo, Axmed Villa Soomaaliya way isku dhacayaan. Waa sunno oo wax hore u soo jiri jiray, waa wax hadda socda, waana wax dhici doona. Axmed Madoobe kugu cafin maayo inaad Daarood tahay, inaad Hawiye tahay, waxba shaqaa kuma laha. Cabdullahi Yuusuf Daarood uu ahaa, Majeerteen uu ahaa. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa Daarood, waa Mareexaan. Shariif Sheekh Axmed Hawiye uu ahaa. Maxamed ninka la yidhahdo Xasan Sheekh Maxamuud waa Hawiye. Laba ninoo Daarooda iyo laba ninoo Hawiyaa ninkii la dagaalay, berri markuu madaxweyne Daarooda yimaado ma cafinaya? Dagaalkan sidaasuu u taagnaanaya. Marka sargaalkan Kenyaatiga wuxuu yidhi, ama dowladda Kenya ka tirsan, wuxuu yidhi si aan mustaqbalka siyaasadeed ee Axmed Madoobe aan u badbaadino, waa inuu Axmed la heshiiyaa dowladda dhexe. Siduu ula heshiinayaa marka? Warbaahinta lagama sheegayo, si toosa ayuu Muqdisho u tegayaa. Markuu Muqdisho tago, shirkii golaha wadatashiga qaranku fariisanayaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aan ka dhaadhicinayna, madaxweynuhu ha ku qasbin inuu Axmed Madoobe intuu meediyaha soo istaago uu yidhaahdo doorashadii 25-kii bishii November 2024 ka dhacday Kismaayo waa ka noqday. Inuu meediyaha ka sheega ha ku qasbin.
Baashaas hoos ha loo dhigo, ninka waa kaa isku kaa soo dhiibay, shirkiisii madasha wada tashiga ha ka qayb galo, hawsha saasa u socoto. Xasan Sheekh ma diidana, waa siduu u sheegay sargaalkan hadda wadahadalka wada muddada 4ta isbuuca. Marka Axmed Madoobe arrintii waa loo bandhigay. Axmed wuxuu yidhi aniga iskuma aamini karo Muqdisho, sabab warqad waaranaa iga taalo yidhi, warqaddii oo aynan dowladdu ka noqon anigu Xamar kama degi karo. Arrintii wuu garowsaday sargaalkan hadda dowladda Kenya ka tirsan. Xasan Sheekh uu la xiriiray, wuxuu yidhi ninkii kuuma imaan karayo, haddii ay sidaa tahay anigaa dalna uu yidhi anaa Kismaayo ugu tegaya. Waa madaxweyne Xasan Sheekh. Kismaayo marka tegi doonaa Xasan Sheekh. Kismaayo markii uu tago halkaasuu wadahadalka wejigii koowaad ka dhacaya, Muqdishaa la imaanaya. Laakiin Xasan waxaa lagu cadaadinaya, waa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, inaanan laga sheegin meediyaha in Axmed Madoobe uu ka laabtay doorashadii Kismaayo ka dhacday, la qariyo, hoos loo dhigo. Intaa kadib Axmed Madoobe been kalea loo sheegi doonaa. Marka welina waana loo sheegay, xitaa warkaa waa la gaarsiiyey. Bisha December maamul goboleed kasta, Hirshabeelle, Galmudug, Koonfur Galbeed, doorashaa laga aadi doonaa. Ilaa December doorasho la wada aadi doonaa, madaxda maamulada muddaxileedku ka dhammaaday. Marka maadaama doorasho la wada aadayo, doorashaduna ay noqon doonto doorasho dadban oo wax qof iyo cod la yidhaahdo aynan jirin, Axmed Madoobe marka waxaa la dhihi doonaa adiguna doorasho aad bisha December, adiguna doorasho December qabo, si wada jira Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug. Arrintaas marka Axmed Madoobe hadda ma diidana, sababtoo ah hadduu diido uu dagaal la galo dowladda dhexe, New Jubbalandaa la dhisayaa. Nin kastoo Soomaaliya madaxweyne ka noqdana wallaahi inuusan Axmed Madoobe heshiis la noqonayn, ama Daarood ahaw ama Hawiye ahaw, Axmed waa kula dagaalayaa. Marka waa lagu qasban yahay, Axmedna waa ku qasban yahay Axmed Madoobe hadda inuu Xasan Sheekh isku dhiibo, haddii kale maamulkiisii iyo asagu isla gubanaya. Axmed Maxamed Islaam hadda Dubay waxaa la jooga Saciid Cabdullaahi Deni. Wuu og yahay Axmed Madoobe inuu Saciid Deni kalsooni badan uunan ku qabin. Waa Saciid Cabdullaahi Deni, waa saaxiibkii. Wuu og yahay berri in Axmed Madoobe uu dagaal la geli doono. Marka qof walba sidaas ayuu ula socdaa Axmed Maxamed Islaam inaynan dagaal la'aan noqon doonin. Marka Axmed hadda waxaa la leeyahay diyaaru u yahay wadahadalka isaga iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Khiyaano marka madaxtooyadu khiyaanay wadaa, gaar ahaan madaxweyne Xasan Sheekh. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa ka go-an keliya inuu gacanta ninkan ku dhigo, kadibna uu dib ugu laabto, maadaama culayskii maamul goboleedyada laba ahaa midkood uu gacanta ku dhigo, waxa suuqa soo gelaya ama u sahlanaanaya inuu mar labaad qodobada qaar ku dhego, isagu taasoo fiirsanaya. Axmed Madoobe iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wadahadalkooda hadduu Kismaayo ka dhacana, waxaa u sahlanaanaysa madaxweyne Xasan Sheekh inuu kasbado kalsoonida madaxweyne Axmed Madoobe, kadibna la yidhahdo December baa doorasho toos loo aadayaa, doorashadaasna lagu sameeyo sida lagu sameynayo hadda maamulada Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabelle. Maxaa lagu sameynaya maamulada Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabelle? Waxaa lagu sameynayaa inay doorashada fasaxaan oo aynan maamul goboleedyada mucaaradka laga celin magaalooyinka Baydhabo, hadduu Alla ku idmaayo, Jowhar, oo aan laga celin Dhuusamareeb. Marka haddii Axmed Madoobe gacanta lagu dhigo hadda, waxaa la dhihi doonaa doorashada Kismaayo fasax, doorasho xora ka dhig. Axmed Madoobe marka taas ma samayn karin, xitaa haddii uu ka laabto doorashadiisii 2024, haddii la yidhahdo fasax kuraasta, fasax mucaaradkaaga, u ogolow inay yimaadaan magaalada Kismaayo, doorasho xora la gal, aaday ugu adkaanaysaa. Marka dhinac kastaba culaysaa uga imaan doona. Laakiin halka arrin ee Axmed Madoobe hadda lagu cadaadinayo waa in laga dhaadhiciyey oo la yiri qof ku aaminaysa oo mucaarada ama muxaafada ma jiro. Nin kastoo maanta Soomaaliya madaxweyne ka noqon kara ama Ilaahay calaf uga dhigo, hadduu noqdo Maxamed Xuseen Rooble, hadduu noqdo Xasan Cali Khayre, hadduu noqdo Shariif Sheekh Axmed, hadduu noqdo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, hadduu noqdo Saciid Cabdullaahi Deni, nin kasta wuxuu og yahay in Axmed Madoobe uu la dagaalami doono. Marka waxaa lagu wada qasbanaanayaa in qof walba oo mucaarada uu taageero maamulka New Jubbaland ama uu la macaamilo, si berrito aynan u dhicin wixii ku dhacay, Allah u naxariistay, Cabdullaahi Yuusuf, wixii ku dhacay madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, wixii ku dhacay madaxweyne, hadduu Alla ku idmaayo, Xasan Sheekh wareeggii koowaad, wixii ku dhacay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Wixii ku dhacay wejigii labaad ee Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku dhacaya. Marka Axmed Madoobe lambarkaasaa ku dhegan. Marka madaxweyne Axmed Madoobe arrintaas ayaa fikir gaara ku haysa, waana mid uu isagu xitaa og yahay, dareemi karo inay siyaasiyiinta mucaaradku aynan aad iminka kalsooni badan ugu qabin madaxweyne Axmed Madoobe oo sii jooga magaalada Kismaayo. Maxaa yeelay ninkii Cabdullahi Yuusuf la dagaalay oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo la dagaalay, Allah u naxariistay Cabdullahi Yuusuf, laba ninoo Daarooda waaye. Ninkii la dagaalamay Xasan Sheekh iyo Shariif Sheekh Axmedna waa laba ninoo Hawiyaa. Adiga Hawiyaa, adiga Daarooda, midkood hadduu madaxweyne ka noqdo Soomaaliya, Axmed Madoobe waa la dagaalaya. Marka arrintaasna culays bay ku haysaa Axmed Madoobe. Xasan Sheekh qudhiisa xitaa fashil iyo ceeb bay ku noqonaysaa. Madaxweynihii uu lahaa waa la soo xiraya, waa argagixiso, waa in warqad waarana loo jaray iyo waxaasoo dhan waxay kusoo biyo shubatay inuu Kismaayo ugu tago ama uu la heshiiyo. Tala xumo, taariikh xumo iyo fadeexad. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu noqday ceeb u joog, isagana waxay ku tahay foolxumo inteeda la-eg. Balse waan arki doonaa halka ay ku biyo shubato hadduu Alla idmo. Xukuumadda isbeddel in lagu sameeyo oo wasiirro cusub lala yimaado, mar kalena siyaasiyiinta mucaaradka maskaxda in laga hadlo la isku dayo, waa qodob kale oo isaguna soo socda. Isbeddelka imaanaya, inkastoo lagu soo xerogelinayo dadka hadda siyaasad ahaan ka durugsan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin waxay caddayn u tahay dhabarjabka yimid iyo fashilka yimid. Marba haddii wakti gabagabaa oo Axmed Madoobena laysku dhiibay, laguna qasban yahay in Saciid Cabdullaahi Deni lala heshiiyo, waxaa qasaba xukuumad cusubna in la keeno, waxaa qasaba in khiyaano kastoo la maleego fashil ay kusoo dhammaato. Ugu dambaynna madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu noqon doonaa mid ku hingooba arrinta uu maleegayo. Anigu mid baan qabaa marka arrintan taagan iyo in ninkii la cayrsanayay ee lalahaa waa argagixiso, mar lalahaa wuxuu la mid yahay sidii qof xataa diinta waa laga saaray. Axmed Madoobe dagaal aan lala gelin ma jiro, laakiin maanta heshiiskiisii baa lagu jiraa. Hadday dowladdu markay heshiiskii la gashay shalay ninkii argagixiso lagu tilmaamayey, caydii la ogaa magaalada loo geliyey, ayadu waa dhabarjab kale oo iyadana inteeda la eg. Marka Xasan Sheekh waa jabay. Barnaamijkan ii dhehda iyo xayisiinta ahaydoo hadba dhinac iyo midabo kala duwan loo sameynaya taliska Xasan Sheekh Maxamuud, foolxumo iyo ceeb ayay ku biyo shubatay sida inoo muuqata. Aan aragno halka xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo meesha ay caga dhigato. Insha Allah waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada isdaba joogga ah ee aad mar walba ka daawato channelkan YouTube-ka Aftahan Production. Mar kasta wixii jira oo xaqiiqo ah oo taagan ayaan kugula wadaagaa barnaamijyadayda. Reerkii Ogaadeenna ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre wuxuu ku noqday calaamad murugo leh, maxaa yeelay ra-iisul wasaareyaal baa ka horreeyey oo Daarood iyo Hawiye isugu jiray. Dhaqanka ah aniga ninkii shaqo i siiyey ma khiyaani karo, Alla ilahi, waa ceeb inteeda leeg. Cumar Cabdirashiid Xasan Sheekh baa kursiga u magacaabay ama Xasan Sheekh baa siiyey kursiga, laakiin wuu ka dhinac tartamay. Xasan Cali Khayre Farmaaja kursi u dhiibay, wuu ka dhinac tartamay. Maxaa kan sidaa ka dhiga marka? Taariikh xumo, ciddii ceeb. Markii ugu horreysay madax ra-iisul wasaare damceen, waxaa Ilaahay qadaray Xamse Cabdi Barre inuu kasoo dhex baxo. Waa xanuun inteeda laeg weeyaan. Bal aan aragno halka marxaladda siyaasadda dhinac kastaba meesha ay ku biyo shubato hadduu Alla idmo. Wixii soo kordha xaaladaha taagan waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda. Guusha ugu weyn ee la gaaray haddana waa in Xasan Sheekh Maxamuud uu Kismaayo isku dhiibayo, inuu ku qasbanaaday madaxweynihii lalahaa waa argagixiso, waa balaayo, in maanta la isku dhiibayo, loo cararayo. Waa guul inteeda la eg. Isha ku hay channelka Aftahan Production iyo wixii soo kordha. Nabadgelyo.